Ayuub Carlo sidii Booska, nimankaas waxba igala dhexeeyay. Kolley waa arteen waxay sameeyeen, fiidoosha duubeen, laakiin waxaan aad iyo aad uga xumahay aniga markaan ayaga karbaashay inay jawaab isiin waayaan, ay iga dhuuntaan, ay albaab hoostiisa galaan iyo daa hoostiisa. Laakiin maantay marka xaaladdu ay saa noqotay, inay qaladkii qofka galay ee dhibaatada geesta Soomaaliya oo dhan ka dhiidhis ka kacday ay ul iiga dhigtaan, iisoo raacaan, aad baan uga xumahay. Waana kartiyaro, waana nin raganimo yaro, waana daciifnimo, waana fulaynimo aniga layga baqayo, waana fulaynimo aniga liiga baqayo. Waxaa dadkaas weliba labada ninba markii Soomaaliya qabiila lagu leeyahay, qabiil hadduu wax taraa, labadaas nin isku qabiilaan ah. Labada ugu doqonsan Soomaali maanta oon ag dhigay noqotay, labada ugu doqonsan Soomaali oon maanta aniga warshiino cole oon aniga hadda kahor karbaasha xataa uu iga soo hadlay wixii meeshaas ka dhacay. Soo marka labadaas nin laakiin waxay noqdeen iyo labadoo kaleeto lamida iyo kuwa iska dhigaya xataa qof oo fiican, laakiin aan badnayn, laakiin minority weeyaan, dadka ma badno. Soo marka aniga waxaan aada uga xumahay qof islaameed oo Soomaalinimo igaga soo geynin oo maanta tubada iisoo raaco. Xanuun badan uma arkeen, dhibaato badan uma arkeen, wax weynna uma arkeen. Waxaa si lahaa just qofkan bini aadanimada ku yar, just qofkan caqliga ku yar, just qofkan waa xayawaan, just qofkan cusurnima ku jirto aan isdhihi lahay. Asir naceeb iyo asal naceeb iyo qabiil naceeb ayuu kuugu sameynayaa. But Ayuub Kaarlone aniga ayuu qabiilkeyga yahay, Booskana wuuba igaga sii dhow yahay. Labadooda waa laba fulay, labadooda baan soo garaacay, saa wada ogtiin, aad baan usoo garaacay, waan soo buriseeyey. Weligood nin iga soo hadla kuma jiro ama iga soo jawaabay. Booska Nimco Joker markuu dulminaayay ayaan aad u karbaashay, markuu Nimco Joker dulminayay ayaan aad u cadaabay. Kelmad imuu soo dhihin, waayo waxaan ku cadaabay waxay ahayd wax saxa, Soomaaliyaan i daawanaysay, waana wiil in adeerkeeya, laakiin qaladka uu markaas ka hadlay unbaan ka faalooday, just reaction aan ka bixinaye, jawaab igamuu soo siinin. Waxaa jirtay Booska hadda ka hor aniga iyo in adeerka Daahir Calis inaan isku dhacnay, weliba xaaladan ay aada u xumaatay, weliba Soomaali oo dhan ay gaartay, weliba sheekada isku bedesha arrin family oo haddana laba qabiil loo kala baxay. Kamuu soo hadlin weligiis Booska, kamuu soo hadlin Booska. Dad aniga ayuu igu dhow yahay, wuu iska aamus. Laakiin maantay maadaama Milyuun ay dhibka ku dhacday, xarashna uu ii haayo, aan ahayna qof ka caqli badan, ka garaad badan, kana hadal badan, kana karti badan, kana miisaan badan, maadaama aan ahay, horeyna aan ugu sheegay runta, wuxuu iska dhigayaa qof ii hiilinayo, haddana wuxuu igu sameynayaa dhibaato. Ninkii aniga dhibaatada ii geystay asaga ayaa igaga sii xun, because asaga familigaygana wuu sheeganayaa, haddana wuu aflagaadaynayaa. Nin ii damqanaya wuu iska dhigaya oo ninkii u hajabayaa, haddana wuu aflagaadaynayaa. Waxaan kala garan waaye maskaxiyan inuu u jiranaya sida ninka aniga saas ii galoo kale uusan ka liidan oo xaalad caafimaad wax u yihiin Booska, ama xaalad oo daroogada dadka cabi inuu yahay. Labaan ku qiyaas aniga Booska. Mid saddexaad inaan ku kabo waa laga yaaba inuu xaalad caafimaad u jiran yahay, iyo inuu dadka qashinka caba yahay, iyo inuu aniga baqdin uu iga baqaayo uu maanta waxaas u sameeyey. Tobada igu soo raac, Milyuun jaanisaa ku haysataa, lugta uga dhig u dhah. Anyway, dhib ma lahan, hadda ma rabin inaan ka hadla arrintiisa, laakiin Soomaalida maadaama idinku mahad celinaya, dadkan waxaan isbarbar dhigoyaa bes i dhibaateeyey iyo dadka kaleeto. Dadki anigoo dhib xarash ay ii hayaanoo xarash naga dhexeeyo i garab istaagay ee marxabaya jeceel i tusay ee ugu qabiilka ahayn iyo kuwa aniga ii dhow un baan rabaa Soomaali inaad tuso. Nimankaas budadooda waa ii gooni, haddana maahan arrintooda waxaa laga hadlayo. Not today, not today. Xisaab adag baa noo taala, aniga ayaga waa xisaabtami doonaa, laakiin not today, maanta ma ahan. Laakiin maadaama aan idiin mahad celinayo dadka aniga, Daahir Calasow aad iyo aad u mahadsan yahay. Daahir Calasow legend weeyaan. Daahir Calasow hore ayuu u sheegay Milyuun Roble waxay tahay, waa ninka ka hadlay. Haddana waxay soo istaageen garabkayga, waxay ogaadeen gobonimadeyda, waxay ogaadeen sharafteyda, waxay dareemeen quluubteyda, waxay arkeen qaladka meesha ka socdo, way garab istaageen. Aad bay u mahadsan yihiin dadkaasi Soomaaliyeed oo walaalahayga ah. Waxaa kaloo meesha aan ka maqnayn, waxaa jira dad ayaga lamid ah oo aniga xurguf naga dhexeysay, laakiin dadka aysan ogeyn inta badan oo niman ay u badan sidii kayga. Dad badan aanan aqooninaa jiray oo aan bartay hadda problemkan aan ku bartay, adinka ayaana i baray. Shacab ahaantiina Soomaalidiina ayaa i bareen, dad badanaa i barteen aniga naftirkeyga, sababtoo ah waxaa jiray dad badan oo aan u malaynayay inay iiga kiindhow yihiin adinka, laakiin adinka ay iiga dhowdihiin ayaa jiray. Dad badan oo aan familkeyga u malaynayay ayaa jiray oo laakiin aan familkeyga ahayn. Dad badan oo aan u malaynaya inay wadnahayga yihiin aa jiray, laakiin aan wadnahayga ahayn.
Waa qaldanaa, ile wadnahayga waa adinka, ile familykayga waa adinka, ile qabiilkayga waa adinka, ile wax walba waa adinka, Soomaaliya. Soo marka aniga naftirkayga waxaan helay ilbaxnimo saa-ida, waayo aragnimo saa-ida. Awal waxaan aaminsanaa inaan ahay qof wax badan og, wax badan maan ogeyn. Waxaan hadda aan ogaaday wax badan oo iga qarsanaya. Dad badan ayaan bartay, familykayga xataa qaar kamid ahaan bartay, wejiyadooda dhabtaan bartay, bini aadanimadoodaan bartay, xayaatadoodaan bartay, nolosheeda dad kamid aan bartay. Wax badan baa i barteen, maasha Allah. Horta waxaan dhahaa ma aqaani, laakiin kolley quluubiyan aniga abaalkiina ma gudi kari. Adinkana waxay ila tahay waajibkiina inaa gudateen. Qof walboo Soomaaliya oo caqli ama damiir dadnimo leh, damiir muslimnimo xataa ma dhahay, damiir dadnimo, qof kastoo damiir bini aadan leh, damiir dadnimo leh, damiir Soomaalinimo leh, damiir islaamnimo leh oo Soomaali ah, waxay ila tahay waajibka saarnay inaad kasoo baxdeen. Waxay ila tahay wixii Ilaahay idinku talagalay ama bini aadanimadiina loogu talagalay, thank you so much inaad igu garab istaagteen. Waxay ila tahay wadadii saxda aheeda ee adinka aa laheedeen inaa marteen ayay ila tahay. Waxay ila tahay wadadan idinla mari lahaa inaad ila marteen. Waxay ila tahay wixii aniga aan ka damqaday, ka damqan lahaay oon garabkiina ku istaagi lahaa inaad ka damqateen. Waxay ila tahay facshirka iyo foolxumada iyo xumaanta inaad dad aada u necabtihiin iyo dulmiga. Waxaa u maleynaya Soomaali dad inta badan dulmiga isku taageero, laakiin Milyuun Roobla lagu ogaaday. Waa arki jirnay marka hore Soomaali badan oo dulmiga isku garab taagan, waa arki jirnay Soomaali badan oo qofka walaalkiisa dulmi ku garab istaagaysa, waa arki jirnay. Inkastoo aniga aana kamid ahayn oon ka madax banaanay dadka dulmiga dadku garab istaago, oon qof kastoo Soomaaliya oo la dulmiyo aniga aan garab istaagi jiray. Laakiin maasha Allah, maanta waxaa ogaaday Soomaali 99% dulmiga iskuma taageeraan. Milyuun Rooble marka arrinteeda ay dhacda xasaasiga ah, waxaa ogaaday Soomaali, waxaa noqday the first one qof Soomaali ah oon dulmiga dadka sameeyey aan lagu garab istaagin. Markii hal iyo laba qof oo mentally laga reebo, dad xanuunsan markii laga reebo, hal iyo laba dee lama tirin karo. Adduunka majority la qaataa, minority-ga lama qaato, wax ay yihiin malaha, nothing waaye. So marka qof kastoo ama ehel ahaan igu garab istaagay, ama aqoon igu garab istaagay, ama waxaan ku yidhaha qabiil igu garab istaagay, ama Soomaalinimo igu garab istaagay, ama taageero igu garab istaagay, ama gabadhan dhibaa gaaray Soomaalida igu garab istaagay, waxaa idin leeyahay horta aad baad umahadsantihiin, aad iyo aad ba umahadsantihiin. Dad badanaa iga walwalo aniga aana garanaynin, wiilal ha u badnaadaano, gabdha ha u badnaadaano, maamooyin, hooyayaal, boolis xataa waa arkay arrinteyda ka hadlaya dad eh. Soo marka.